Si qarsooni ah ayaad u xaday qayb kasta oo qalbigayga ka mid ah. Indho aanan adiga ahayn ma lihi. Saqda dhexe habeenkii waxaan soo dul fadhiistaa sariirta dusheeda aniga oo ka fikirayo inaan ku guulaysan doono noloshaada quruxda badan. Waxaan kaa dhex ilaalsadaa dadka jooga adduunka oo dhan. Waxaan ilaaliyaa ilintaada, waxaan dhowraa qalbigaaga, waxaan ka taliyaa farxadaada. Waxaan necbahay wax waliba oo adiga dhib kuu keenayo. Waxaan necbahay wax waliba oo adiga kaa murjinayo. Kama daalayo inaan mar waliba waardiyeeyo qalbigaaga. Aniga farxad waxaa ii ah inaan mar waliba ahaato ruux dhoola caddeeyo. Waxay ii tahay dareen gooni ah, xitaa haddii aan kaa dheerahay waan dareemaa dhoola caddeyntaada. Sida cirka ay xidigaha ugu dhex iftiimaan ayaa maalin waliba igu muuqataa. Imtixaanka igu weyn ee adduunka aan ku marayo waa jacaylkaaga. Haddana qofka natiijadiisa soo dhejin doono waa adiga. Waan ku qanci doonaa, waayo waxaa tahay qof si naxariis leh u fiirin doono. Kama keeni doono wax dood ah. Waan qaadan doonaa natiijo weliba oo soo baxda, inkastoo aan rajaynayo sidaan ku haminayo. Maalinta ayaa nolol qurux badan ii bilaaban doontaa, ama waxaan noqon doonaa ruux murugada ila degtay. Wax waliba adiga ayay gacantaada ku jiraan. Ma ogi inaan noqon doono qof faraxsan ama inaan noqon doono qof murugaysan. Kolley jacaylkayga adiga gacantaada ayuu ku jiraa. Sheekadu qalinka waxaa u qaatay Shariif Yuusuf, anigoo ah Ibraahim Carabni waan idiin soo tabinayay. Haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe-ka inoo saar. Haddii aad noola sii joogtay, waad ku mahadsan tahay, like-ga inoo saar.